Horn Cable TV.
Halkani waa miyiga gobolka Togdheer, gaar ahaana duleedka degmada Qoryaale. Ubax iyo Cabdi waxay ka mid yihiin carruurta ugu waaweyn qoyska Maxamed Maxamuud Guuleed oo reer miyi ah. Mid kastaaba markuu gaadhay 12 jir ayuu xanuunkani helay oo ay sidan isugu soo urureen. Waxay u soconayaan sida xayawaanka, kumay dhalan, balse waa qadar Alle. Wiilka oo lagu magacaabo Cabdi Maxamed waa 27 jir, halka Ubax oo ka yar 2 sanno oo keliya ay tahay 25 jir. Aabbaha iyo hooyada dhalay carruurtani waxay noo sheegeen inay 15kii sano u dambeeyey ay sidaasi ku hayeen carruurta, oo marba marka ka dambaysa uu ku soo kordhayay xanuunku ilaa uu waxyeellaha deergaarsiiyey maskaxda. Dhibaatooyinka ugu waaweyn ee haysta qoyskani reer miyiga ah, sida waalidku noo sheegay, waxaa ka mid a wakhtiga ay guurayaan, maadaama ay yihiin reer guuraa, in aanay haysan waxay ku qaadaan, maadaama ay haddeer noqdeen dad waaweyn oo aanay awrtu qaadi karin. Waxay ka codsanayaan muslimiinta caalamka ku nool iyo cid kasta oo caawin kartaba inay garab istaagaan carruurtooda sida ay u helaan caafimaad mar kale oo ay cagahooda isugu taagaan iyagoo caafimaad qaba.
Anigoo ah aabbaha carruurta dhalay, labadaa carruura waa isku bah, hooyaa wada dhashay. 2005tii ayaa xanuunkaas iyagoo caadiya oo aanay ku dhalan uu qabsaday. Marba marka ka dambeysa waa kusoo kordhayey. 15kaas sano wax hore wax ka qabtayna ma jiraan. Annaguna dee awoodayadii reer miyi baanu nahay oo waxba ka qaban kari weynay, cid kaloo naga caawisana maanu aragoo islaama. Markaa waxaa weeye 15kaas sannadood annagaa la baaxaadegaynay, reer guuraa baanu nahay. Marka markii hore ee ay yaryaraayeen, ama dameer aan ku qaado ama awr aan ku qaadee, way iskala silcayeen. Iminka dad waaweyn bay noqdeen oo dee aan istaagi karayn oo fadhiisan karayn oo habeen iyo maalinba dee waanama kuu baryay, gabalama kuu dhacay weeye, waa iskala baaxaadegayna. Marka caruurta xanuun ilaahaya unbaa iskaga dhacay uuna marba kusoo kordhay oo waqtigaa 15kaa sannadood marba marka dambe isubu kusoo kordhay. Awood aanu ku qaadno oo meel ku geyno, reer miyi baanu noqonay weyne. Iminka waxaa noogu daran markay waaweynadeen, waxaanu ku qaadno iyo meelaanu wax ku dhigno iyo midna ma hayno. Islaamka waxaanu ka codsanaynaa, wixii aan ka codsanayaa, wixii wax ku tari kara inay naga caawiyaan dhibaatadaana haysata, nala eegaan oo il raxmadeed nagu eegaan oo ay wax nagala qabtaan wixii wax nagu tari kara.
Caruurta way xanuunsanaysaa, awooddeeda waa aragtaa, waana dadaan yaryarana, dad waaweyna. Dee halkaasaan ku hayaayo, adduunyo nafleena ma lihin. Aniguna dee abartaasaan ahayo, dee saxaradaan ka biyaayo, halkaygaasaan iskaga haystaa. Waxaan uga baaqayaa muslimiinta dee inay ila eegaan ubadkaa aan awoodda lahayn, haa, aan duulna lahayn, awoodna lahayn badan. Aniguna aan habar weyn hayaan itaalkayguba badnayn.
Runtii halkan waxaa taalla arrin dareenkeeda leh, arrin qof kastoo islaama, qof kasta oo iimaan lihi uu dareemayo xaaladda dadkan ka muuqata. Runtii ma aha dad ku dhashay, waa dad ay la soo deristay xaaladani, waa dad u baahan dayactir iyo in dee qof waliba wixii uu kari karo iyo wixii awoodo inuu ka geysto. Runtii annagu haddaanu nahay Amal Charity Organization, waxaanu maanta aan soo gaarsiinay wixii karaankayaga ahaa. Rug ay xidhaan ayaanu u keennay ciidda, laakiinse baahidooda ma aha, baahidooda wax daboolaya maaha xaaladda haysataa. Amal Charity Organization haddaanu nahay, wixii aanu karre iyo wixii aanu helay, wixii lagu soo hagaajiyaba, insha Allah biidnillaahi kariim inaanu soo gaarsiino ayaanu ballan qaadaynaa.
Kamay quusan waalidka dhalay carruurtani caafimaadkooda. Waxay Ilaahay ka rajaynayaan in ay mar kale arkaan Ubax iyo Cabdi oo mar uun u socday sida ay u socon jireen yaraantoodii.
Xabiib Cige Xasan, Horn Cable TV, miyiga gobolka Togdheer.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashi. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.